Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Waaya Arag. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaa dadka waaya aragga ah, iyada oo dadka biniaadamka ee qofba uu wax ku yahay waaya arag ama uu u dhuun daloolo amaba uu raaco nidaamkeeda iyo dariiqeeda nololeed. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaanu ku sugannahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa halkan nala jooga mid ka mid a dadka acyaanta ah ee ugu karaamada iyo sharafta badan ee bulshada reer Somaliland. Waa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekh albeledka magaalada Boorama, kana mid ah culimada waaweyn ee dalkan Somaliland. Sheekh Cabdilaahi waxa uu ka mid ahaa dadkii salka iyo dhidibada u taagay nabadda Somaliland maanta ay ku naaloonayso ee ay ku fadhido. Sida oo kale waxa uu ka mid yahay dadka wakhtigooda oo dhan ama inta badan wakhtigooda u soo huray sidii ay u xalin lahaayeen khilaafyada hadba ummaddeenna ama dalkeenna ka soo dhexbaxa. Sheekh Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan salaamayaa TV-ga qaranka, aad baan salaamayaa oo saaka halkan Boorama ay warays iigu yimiday.
Sheekh Cabdilaahi, waxaad inooga warantaa ugu horreyn haddii aan ku weydiiyo, nabaddu waa tiirka nolosha. Nabad la'aan ma jirayso, nolol la'aan ma jirayso, diin la fidiyo, la barto, caabudaad, shaqo, maxay ahatay, in nolol maalmeedkii caadigahaa ummaddu ay ku socoto, horumar la gaadho, waata salka u ah shay walba. Marka bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa bal diinta islaamku qiimo intee leeg ama ahmiyad intee leeg bay siisay nabadda iyo weliba in la raadiyo suluxa marka ummad islaami ay isku dhacdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha aad weydiisay runtii waa mid qiimo leh oo nabaddu ku saabsan. Nabaddu waa waxyaabaha ummaduhu ay ku noolaadaan, ay ku degaan. Ummad horumar gaari kartaana ma jiro haddii aanay nabad helin. Dacwad la fidin karaana ma jiro haddaynan nabad la helin. Cibaado la gudan karaa oo si toosa loo gudan karaay, sideedii loo gudan karaa ma jirto haddii aan nabad la helin. Lidaa sidaa daraaddeed baa qiimaha ay leedahay baa Ilaahi subxaana watacaala suuratu Quraysh oo suuratu liilaafi Quraysha wuxuu ku tilmaamay aayaadkaa gaaban in dadka bini'aadmi oo nimankii Qurayshada kolkaa lala hadlaayey, waxaa Ilaahi subxaana watacaala u yidhi: liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaa'i wasayf ilaa aakhiri laaya. Haddii Qurayshay si kale Ilaah aad u caabudi weydeen, Ilaahay miyaad u caabudaan ah waxa uu idin siiyey oo idinku mannaysay, joogtuu idinka dhigay waddankaa ina xaramka inaad deganaataan ood amni ku deganaataan. Gaajo wuu idinka quudiyey oo ummaddii oo dhan baa hareeraha wax walba idinka keenaysa. Nabadgelyana wuu idin siiyo, waxaa laydinku dhowrayaa xaramka ayaa laydinku dhowraya. Marka si kale haddaad Ilaahay u caabudi weydeen, miyaad u caabudi weydeen, miyaad u caabudaan ah qiimaha uu idin yeelay ee waddankiinii uu nabad ka dhigay, baynamaa Aljaziirat Alcarabiya inteeda kale oo dhani weero iyo dagaal iyo boob uu ka socdo? Marka horta nabaddu qiimaha Ilaahayba subxana watacaala uu sheegay ayay leedahay. Masaajidada jamaacaadka shacaa'irka ah, hadday jamaacaadka tahay salaadaha, hadday jumcooyinka tahay, hadday ciidaha tahay ee jamaacaadka laysku imanayo, xafalaadka la qabsanayo ee khayriga ah, intaa midna ma suurtoodo nabad la'aanteed. Wayna soo martay dalku mararkii uu burburay, marar badan oo aanaan masaajidada jamaca tegi karaynin, jimcihii xataa la oogi kari waayey, xaflada la qaban kari waayey waa jirtay. Markaa nabaddu waa tiirka nolosha qofka muslimka ah, tiir bay u tahay nabaddu.
Mararka qaarkood ma dhici kartaa markaan diiniyan eegno in iyada oo laga eegayo bal sulaxayo sidii ammaan iyo nabadgelyo loogu noolaan lahaa in tanaasulaad fara badan oo laga yaabo inay culays kugu yihiin aad samayn karto?
Way jirtaa nabaddu. Sidii horta laba daa'ifa haddii ay isqabtaan ama khilaafba u kaco, dadka mu'miniinta ah waajib waxa ku ah khilaafka inay bakhtiyaan baa waajib ku ah. Waa inay galaan, ay dadka heshiisiiyaan, waa inay xataa galaan sulux ay galaan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood iyadoo arrimo badan la arkaayo in la yidhaahdo aan dabcina la yidhaa oo loo dabciyo nabadgelyada awgeed dadka loo dabciyo iyo si heshiis tasaaluxa oo dadku ay ku qancaan loo gaadho. Laakiin mar walba sulux wax lagu gaari karaa oo nabadda lagu salayn karaa in dadka lagu kala xukumo shareecadda islaamka oo kafaalo qaaday dadka nabadgelyadiisa ee wax walba kafaalo qaaday.
Dalkan Somaliland tan iyo 1991-kii markii Somaliland lagu dhawaaqay waxaa dhacay khilaafyo fara badan iyo isku dhacyo. Mid kasta waxaa loo xalinayey si wada jir ah oo dhinac looga soo wada jeesanayey. Markaa Sheekh Cabdilaahi, maadaama aad ka mid ahayd dadkii goob kasta taagnaa ee arrimaha ka shaqaynayay, bal nooga waran sidee ayay u hergashay in laga gaadho guul lagu xaliyo dhibaatooyinka hadba imanayay?
Waa sax weeye, Somaliland horta marxalado adag bay soo martay. Ilaahay baana subxaana watacaala badbaadiyey. Waxaana Ilaahay ku badbaadiyey dadka odayaashiisa ahaa iyo culimmadiisa ahaa oo u kacay oo niyad ikhlaas ugu kacay. Haddii aan ka soo qaado anigoo soo koobaya, xarakadda SNM kolkii ay dalka ay soo gashay, Burco aan heshiiska lagu gaadhay, cashaa'irkii Somaliland oo dhan ay isugu yimaadeen, waxaa la go'aamiyey 2 sannadood inay wadaan iyagu xilka ay hayaan. Labadii sannadood ee ay hayeen runtii xarakadu kolkaad dhankaa ka eegto way ku fashilmeen. Fashilaadaasi waxay keentay ay sababtay dagaaladii ka dhacay Burco ka dhacay oo laba daamood loo kala jacay, loo kala dhacay oo magaalada Burco laga baxay oo laba magaalooyin oo kale bari iyo galbeedka laga sameeyey. Dagaaladii Berberaad ayay sababeen, dhibaatooyinkii Zaylac ka dhigay ayay sababeen. Intiiba waxaa ku gurmaday odayadii waddanka oo u kacay ayaa ku gurmaday. Aniga rag badanoo iga waaweynaa way ku jireen shirka. Anu xagga culamaa udiinka ayaan ugu weynaa oo maxay ahayd xag barnaamijyada xagga diiniga ah ayaan qaabilsanaa. Ummaddii Somaliland u kacday mar walba iyagaa dabka bakhtiinayay. Markii u dambeysay khilaafkii arrintii Berbera kolkii aanu xallinay, sheekh baa laysugu yimiday. Waxaa sheekh lagu heshiiyey in maadaama muddadii labada sannadood ahayn ay dhammaanayso in laysugu yimaado shir caamo ballaaran. Shirkaasaa laysugu yimiday. Khilaaf kasta oo Somaliland ka dhex dhaca wixii xallinaya waxay ahayn odayada guurtida oo ka kooban culamaaudiinka, odayaasha, ragga baayac mushtari ahee waddankuna had iyo jeer qayb weyn bay ka qaadanayeen, ay ka qaadanayeen nabadgelyada. Marka khilaafyada soo maray oo dhan odayaasha Somaliland si fiican bay u xalliyeen. Xalkeeduna waxa ay ahayd oon kaga duwanayn koonfurta, aynu kaga duwanayn qolada koonfurta ah, waxaa shirarka kala qayb galayay nimankii saraakiisha ee hubka sidee baa shirarka kala qayb galayay. Laakiin halkan Somaliland nimankii saraakiisha ahaa ee kolkii hore magaca SNM ahaa ama saraakiisha ciidamadaba ahaay, odayadooda ayay arrimahoo dhan uga dambaynayeen. Wixii odayadu ay go'aamiyaan ayay ku qancayeen. Sidaasaa Somaliland ay nabadda ku gaadhay kuna badbaaday.
Matalan bal shirarkaasi nabadaynta ahaa ee adiguna goobjooga ka ahaa, kuwii ugu dee adkaa ee haddana sida wanaagsan loo xaliyey kuweebaad ka tilmaami kartaa?
Waxaa ka mid ahaa shirkii maxay hayday Sheekh lagu qabtay ee lagu heshiisiinayay beelihii kolkaa dagaalada uu ku dhex maray Berbera uu ku dhex maray lagu heshiisiinayey ayaa noogu weynaa oo muddo bil ah aanu fadhinay, taasoo kolkii dambe aanu xal ku gaadhnay oon dhammaynay khilaafaadkii aan dhammaynay. Odayaashii labada beelood ahaa ayaa wax walba noo soo dhoweynaya. Horta iyaga ayaan isku eegaynay, hadalladooda dhegaysanaynay. Kolkaan dhegaysanno ayaanu maxay marka aan dib u baadhaynay wixii hadalladii ay ku wada hadleen. Markaa shirkaasaa noogu cajab badnaa. Waxyaabaha cajaa'ibka ah waxaa ka mid ahaa markii aanu go'aaminay ee la yidhi waa in Boorama lagu qabto, waa in shir la qabto, Somaliland ay qabato, meel aanu shirkaa ku qabanno waanu weyni. Burco waa laga soo horjeestay in lagu qabto, Hargeysa waa laga soo horjeestay, Berbera waa laga soo horjeestay, Gabiley waa laga soo horjeestay. Boorama oo keliya ayaa ogolaatay oo odayadii kolkaa shirka ka socday ay yidhaahdeen annagaa gogosha dhigayna, annagaa halkaa ku xalinayna arrimaha. Markaa shirkaasaa noogu adkaa, laakiin guul buuna ku dambeeyey kolkii dambe. Waxaa la mid ahaa oo kale shirkii Boorama lagu qabtay 93-kii ee dowladda Somaliland lagu dhisay. 6 bilood baa isagana la fadhiyey. Lixdaa biloodba dhibaatooyin badan baa ka taagnaa. Beel waliba waxay doonaysay inay sadbursi samayso oo ay qaadato, kuma ay qancayn, laakiin waa laisqancinayna, waa laisqancinayay. Marka dambena dhammaan waa laisku soo noqonayay. Waxaan xusayaa oo mudan xusid mudan odayada reer Boorama ahaa oo si gaara isku xilsaariyo beeshii cadhootaba aqal gaaraa loo goglayey, waa la qancinayey, iyadoo wanaagga nabada ayaa la soo celinayay. Marka had iyo jeer arrimaha Somaliland ay ku tisqaaday waxaa ka mid ahaa inaan goobta madasha ahee la jooga uun qaraarka aan lagu gaadhin ee horta hoos hoos loo xalliyo. Marka hoos loo xalliyo ee loo heshiiyo in madasha shirka la yimaado, sida xalka lagu gaadho.
Waqtiyadii hore khilaafaadku waxay ahaan jireen kuwo kooban, ama meele miya ka dhaca, ama geel la kala qaado oo kale ka dhaca, ama dhuldaaqsimeed oo kale inka dhici jiray oo si fududna ama hawl yarna xalkooda marka loo gurmado loo heli jiray. Laakiin beryahan dambe waxaad moodaa in khilaafyadu ay ka adag yihiin kuwii beryihii hore dhici jiray. Maxay sababtu noqon kartaa bay kula tahay, Sheekh Cabdilaahi?
Waxay noqon kartaa oo ah arrimaha ugu berigaa hore runta sidaa waxba loo xallin jiray waxa ahaa heerka qabyaaladdu. Waxa weeye qabiilka la yidhaha iyo qabyaaladdu way kala duwan yihiin. Qabyaaladdu waa casabiyad. Waddankani ma oqoonin casabiyadda, ma oqoon laga soo bilaabo 60-kii laga soo bilaabo ilaa waqtigii dowladihii laisku daray, dowladdii weynaad Jumhuuriyadda Soomaaliya la sameeyey, ilaa waqtigii kacaankii lama sheegan jirin qabyaalad, lama sheegan jirin. Intii dalku burburay ee lasoo noqday waxaa sare u kacday qabyaaladda wixii la odhanaya baa sare u kacday, ama casabiyadda wixii la odhanaya baa sare u kacday. Waxa khilaafaadka iyo dhibaatooyinka keenayana waa qabyaaladda.
Qabyaaladda haddii laga bixi waayona dalku wuxuu u saaran yahay inuu burburo ayuu qarka u saaran yahay haddii xakamo loo waayo qabyaaladda lagu xakameeyo. Waxyaabaha dhibaatooyinka soo raacaya ee kale waxaa ka mid ah geedkan qaadka laydhaa oo aafo ah oo isaguna berigii hore saaxada odayaasha iyo madasha ka maqnaan jiray ayaa wuxuu noqday isna shayga keliya la ictimaado ee la cuskado ayuu noqday waddankii. Marka waddankii waxaa iminka dhibaatooyinka oo dhan ku haya waxa weeye waa qabiilka iyo qaadkaas oo isbarkan weeye. Waxa ugu weyna qabyaaladuna waxay noqotay qaybsigii, haddii golyaal la qaybinayo lagu salaynayo beela lagu saleeyo, haddii se wakiilo la samaynayo in la yidhaa qabiila lagu saleeyo la yidhaa, arrintaasi waxay keenaysaa dhibaata ummadda u keenaysaa. In waxa weeye kolkaa wixii la galo oo laga tashado lagaga bixi lahaa qabyaaladda ama casabiyadda lagaga bixi lahaa.
Sheekh Cabdilaahi, sidaad sheegtay qabyaaladdu waxaad moodaa inay oodaha sii goosanayso, bulshadana ay iska horkeenayso, afkaaro kala duwan iyo jawiyo kala duwan iyo dhallinyaradii aanu horey qabyaaladda u aqoonin oo ilaa iskuulladii, caamadihii, fagaarayaashii laiskugu imanayay, meel kastaba aad arkayso iyadoo qabyaalad iyo sheeko aan qurux badnayn oo ummaddii dib u dhac ku samaynaysa lagu arkayo amaba lagu falanqaynayo. Waxaad moodaa inay isdhex galeen dhaqankii, siyaasaddii iyo qabyaaladii intaba. Marka dowladnimadii la doonayay in lagu dhaqmo iyo qabyaaladii oo dhinac ka socota, sidee bay kula tahay dee in la isku waafajin karo ama looga gudbi karo?
Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin in horta waxa shayga qabyaaladda lagaga bixi karaa oo keliya horta way kala duwan yihiin qabiil iyo qabyaalad. Qabiilku waa nasab sheegasho weeye, taasi waa wax dhibaato ma laha oo wax la soo dhaqmay oo soo jiray weeye. Laakiin qabyaaladda iyo casabiyadda waxaa lagaga bixi karaa qaybsiga saamiyada la qaybsanayo oo aan lagu qaybinin qabiil, aan lagu qaybinin ee lagu qaybiyo gobollo iyo degmooyin lagu qaybiyo. Hadday doonaan laba walaali ha soo wada baxaan. Shaqada dowladda, madaxda ama wasiirada ha ahaadaan ama shaqada dowladda ha ahaadaan, iyadana inaan lagu sadsiinin qabiil, aan lagu sadsiin ee qofka aqoontiisa waxa lagu sadsiiyo oo la yidhaahdo ragga cilmiga soo bartay ee dhallinyarta ahaa ee wax soo bartay in lagu siiyo cilmiga ay soo barteen lagu siiyo ee marnaba aan lagu qaybinin qabiil. Haddii laga tegi waayo oo la yidhaahdo waxaan ku qaybinaynaa qabiil baan ku qaybinaynaa la yidhaa, weligeed iyo alleed wax laga bogsanaya maaha. Laakiin haddii wax loogu qaybiyo ummadda aqoonta qofka uu leeyahay iyo degmooyinka iyo gobollada oo loo ogolaado ummadda qofka Somaliland meeshuu doono inuu ka shaqayn karo, meeshuu doono oo loo qaadan karo oo lagaga bixi karaya sidaa. Laakiin si haddii la yidhaahdo qabiil ha loo eego, gobolkii ha loo eego, degmadii ha loo eego, ninkii mansab la siinayo qabiilku ka soo jeeda ha loo eego, weligeed iyo allaheed laga bixi maayo. Dumitaan bayna qarka iyana sababi kartaa oo waddanku ku dumo.
Arrinta qabiilka, dhowaan watan xisbiye fara badan ba dalkeena laga hirgeliyo oo nidaamka doorashooyinka iyo waxaa la xidhiidha. Waxaa la yidhi wax lagaga baxayaa qaabkii qabyaaladda ee xisbiya aynu samaysano, ha laysku abaabulo, dadku halkaa ka soo baxaan. Laakiin dadka badankiisu waxay aaminsan yihiin in xisbiyada laftoodu ay noqdeenba kuwa qabiilkii aabbaha u ah oo dadka qabyaaladda ku sii badiyey. Saad adigu aragtaa, Sheekh?
Annagu kolley culum ahaan waanu ka soo horjeednaa inuu dabku isbahaysi sameeyo. Xadiis nabiga waxa alayhi salatu wasalaam nabigu yidhi laa xilfa fi lislaam, islaamka dhexdiisa xilfi ma jiro wax la yidhaa, isbahaysi dad la iska bahayso oo la yidhaa intaynan dhanka aan yeelno, intaynan dhanka aan yeelno. Laakiin haddii axsaabta loo ogolaado qofku gobol walba inuu iska sharixi karo oo qaabkaa la bilaabo oo dhallinyaradu bilaabaan inay iyagoo ka tegaya qabyaaladda ka tegaya gobol walba in gaari ay iska sharaxaan oo xisbinimada la caddayso oo qabyaaladda laga hoos saaro, waa lagaga bixi karaya.
Dhowaan waxaa laga soo farxashay Somaliland oo dhamme ay isugu tagtay in dhibaatadii ka dhacday in Ceel Afweyn, taasi oo Somaliland dadkii acyaanta ama ugu qiimaha badnaa ay halkaasi isugu tegeen oo dhowr jeerna hore u soo noqnoqotay. Aakhirkii waa lagu guulaystay si wanaagsan ayaana ilaa iminka ay hirgelkeedii uu u socdaa. Dariiq caynkeeya ayaad u raacdeen suluxii iyo nabadayntii halkaasi aad ka gaadheen?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, horta wax dhibaato kalama annaan kulmin, waayo ummaddii joogtay halkaa joogtay Ceel Afweyn joogtay labadii beelood eenu heshiisiinaynay markii u horreysaba labadiiba waxay ku dhawaaqeen shareecadda islaamka oo keliya ha lanagu kala xukumo. Odayaashii ergada ahayd ee aanu maxay hayday israacnay iyaguna waxay ku qanceen hadalkii ummaddu ay baaqi ay soo jeediyeen. Sidaas daraaddeed culimmadeedii 13-ka ahaabaa ummaddii oo dhan ay u wakaalatay inay shareecadda islaamka ah ummaddaa ay ku kala xukumaan. Dabadeedna sidii baan ku gallay.
Arrin kasta oo aanu taabanaynay waxaanu ku salaynaynay shareecadda islaamku maxay arrintaa ka qabtaa ayaanu ku salaynaynay. Sidii bay noogu fududaatay ummaddii kolkii aanu soo hordhignay ee aanu nidhi kitaabkii Ilaahay baanu idinku xukunnay, kitaabkii Ilaahay wakaa, waxaad ka qabtaan sheega, dhammaantood way nagu waafaqeen, namana ay caaridin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaasayna wax noogu hagaageen. Aad baan uga mahad celinayaa raggii salaadiinta ahaa, nabadoonnada ahaa, labada beelood ahaa, xidhaalihii labada beelood ahaa, iyaguna wax walba noo soo dhoweeyey. Si gaara waxaanu ugu mahad celinaynaa labada beeloodoo u garqaadnay, iyaga naftoodii oo tanaasulaad badan sameeyey, iyo xidhaalahoodii labada beelood beelihii sare ee labada xidhaalaha u ahaa, kaalintii iyaga naftooda ay ka galaan oo mar alla markay wax naga murgaan aanu odhanaynay bal beeshiinaa kaxaysoo halkaa la tago oo arrintaas soo habeeya, dabeedna sidaas iyo wax noogu hagaageen.
Sheekh Cabdilaahi, bal si aan u soo noqnoqon dhibaatooyinka noocaasi ama meelo kaleba aanay uga dhicin, maxaad dadka reer Somaliland aad u soo jeedinaysaa ama aad ku wacyigelinaysaa si looga baxo dhibaatooyinkan qabyaaladdu ay hormoodka ka tahay ee meel kasta ka taagan? Markaynu gaar ahaan ka hadlayno dhibaatooyinka ay qabyaaladda iyo iskudhacyada aan macnaha ku salaysnayn ay keeni karaan oo waddanka mushkilad weyn oo hor leh u horseedi kara haddii aan markiiba xal loo helin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye arrintaasi waxa keliya lagaga bixi karaa ama arrimaha aad ii sheegtay imika kale lagu gudan karaa inay dadku diinka islaamka ku dhaqmaan oo shareecadda islaamka waxa ay nafarayso ay dadku ay ku dhaqmaan, oo ninku ilaaliyo ninka yacni jaarkiisa uu ilaaliyo oo uu eego oo xuquuqda uu qofka jaarku ku leeyahay inuu ixtimaado oo uu tixgeliyo, inay bulshadu noqoto bulsho nadiifa oo islaamnimada ku toosan ay noqoto, inay bulshadu dhegaystaan wacdiyada ka baxaya, barnaamijyada diiniga ee ka baxaya, ee idaacadaha ka baxaya, masaajidada khudbooyinka laga akhriyaayo, inay dhagaha u furaan. Mar kasta inay dadku ku saleeyaan waxa Ilaahay ina farayo oo ah in xasadka la iska ilaaliyo, in urxumada la iska ilaaliyo, in cadaawadda la iska ilaaliyo, in ukhwada walaalnimada la ballaariyo. Taasoo keliya ayaa lagaga bixi karaa wax walba.
Kaasi waxau ahaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jaahur, sheekh albeledka magaalada Boorama, kana mida culimaaudiinka waaweyn ee dalkan Somaliland, isla markaasina kaalin firfircoon ka soo qaadanayay nabadayntii ay Somaliland ay ku soo caanamaashay muddadii ay dhisnayd ee Somaliland lagu dhawaaqay tan iyo 1991-kii, isagoo kaalin weyn ka soo qaatay shirarkii iyo kulanadii kala duwanaa ee tan iyo 1991-kii lagu xalinayay khilaafyada hadba yimaada. Aad ayaad u mahadsantahay Sheekh Cabdilaahi oo isla markaasina ah sheekh albeledka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkeennii Waayo Arag iyo toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Dhinaca sawirqaadista iyo habaynta waa Ismaaciil Maxamed Cakuule. Intaynu mar kale ku kulmayno barnaamij ka lamid ah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.